Ciidamadii ugu dambeeyey oo ka ambabaxay magaalada Baraawe ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana waxa ay ka tirsanaayeen daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maalinimadii shalay ahayd ayayna doomo waxay kaga baxsadeen magaalada Baraawe, halkaasoo ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay si nabad ah ay ku gaareen magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kaleeto xeebaha Badweynta Hindiya ay ugu hortageen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana qeybtoodii ugu dambeeyey waxa ay saakay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxa ay soo dhaweeyeen ciidamadan. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto muddo dhowr saacadood ah waxa ay markaasi safar dhinaca badda ah oo dooma ah ee markaasi ay ku socdaalayeen, kuwaasoo ugu dambeyntii gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayayna saameyn ay ku yeesheen ciidamadan, waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay markaasi la wareegtay ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo abuurtay xiisad culus iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhinaca kalena, dagaal ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi waxa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo iyagana la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyagana ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo warbaahinta aanan si rasmi ah aanan loola wadaagin tirada markaasi khasaaraha dagaalkii ka dhashay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaana xiisadoodu marba marka dambeysay cirka isku sii shareeraysaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay ciidamo fara badan ay ku daabushay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.